Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada caawa warkeena habeenadan kuga haynana waxaa ka mid ah ciidanka caalamiga Interpol oo gacanta ku soo dhigay Maxamed Cumar Ciise oo dil ka geystay magaalada Garowe maamulka Puntland. Dowladda federaalka iyo maamulka Puntlandna waxay kala sheegteen soo qabashada ninkaas. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idin haynaa.
Sida anaga warbixinta nagu soo gaartay, wuxuu ka kacay gaaska oo qarxay oo ka kacay.
Dab khasaare geystay ayaa maanta ka kacay maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Hanti badan ayaa ku gubatay halkaasi.
Meel kasta, guri kasta, goob kasta oo ganacsi waxaa ka taagan calankeena. Marka waxaan maalmaha keliya xorriyadda yaala taagna, waxaan dhihi lahaa in firdhi calankeena kor aan u taagno.
Magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkana waxaa si weyn uga socota maalinta xorriyadda Soomaaliya oo 26-ka Juun maanta ay ku beegneed. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo danan la hadlay iyo dareenkooda ayaan idin haynaa. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Caawan anigoo Xasan Calaadan ayaa idiin warramaya. Warkeena haddaynu ku horumarno, ciidanka Interpol ayaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxay ka soo qabteen Maxamed Cumar Ciise oo marxuum Maxamed Axmed Faarax ku dilay 2024, waa sanadkan ay ku guda jirnee, magaalada Garowe. Dowladda Soomaaliya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidanka caalamiga ee markaasi waaxda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Interpol ay markaasi u suura gashay in ay la kaashadaan ciidanka Interpol ee caalamka soo qabashada ninkan. Ninkan ayaa waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya maanta, waxaana laga dejiyey magaalada Garowe, halkaasi oo la geeyey, islamarkaana la sheegay in cadaaladda la horgeyn doono. Soo qabashada ninkan ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay soo gudbisay xeer ilaalinta dalka Soomaaliya, islamarkaana uu dilkaasi geystay. Dhinaca kale, Puntland oo ka hadlaysa arrintaasi ayaa waxay sheegtay in iyaga iyo sidoo kale ciidamada caalamiga Interpol ay iska kaashadeen soo qabashada ninkan. Sargaal u hadlay ciidan markaasi Puntland ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Dadka qaar waxay u arkaan in arrintaasi ay maamulka Puntland ku qaldan tahay oo iyadoo ay tahay maamul goboleed, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya ay yeelan karto ciidanka Interpolka. Magaalada Muqdishona dab ka kacay maanta wuxuu khasaaro weyn u geystay goobo ganacsi oo ku yaala aagga Tarabiano. Meelaha gubtay waxaa ka mid ah maqaayad iyo sidoo kale madbacad halkaasi ku taalo lagu magacaabo Rayaan. Waryaheena Cabdulaahi Cali Maxamuud oo halkaasi tegay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Halkan waa maqaayadda Isasaar oo sidoo kale kuwaabiga ku hayso madbacadda Rayaan oo caan ah. Waxaa saacado ka hor ka kacay dab aad u xooggan. Dabkan ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay gebi ahaanba dhismahan oo burbur laxaad leh uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa durbadiiba soo gaaray ciidamada dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen inay la tacaaleen, balse ay jirto khasaare aad u xooggan. Dabka ayaa ka bilowday gaaska cuntada lagu kariyo ee maqaayadda Isasaar ay lahayd, balse dabka saacado leh waxaa suuro gashay ugu dambayntii in la damiyo. Khasaare nafeed ma jirto, balse khasaare hantiyadeed oo baaxad weyn ayaa jirta. Welina waxaa gudaha ka jira burburkii iyo dhibaatadii saameynta uu ku reebay dabka. Taliyaha ciidamada dabdamiska ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uu noo sheegay sida tan.
Meel hadduu dab ka dhaco, khasaare hantiyadeed way dhacayaan. Alxamdulillah, horta wax khasaare nafeeda kama dhicin aan ka ahayn khasaare hantiyadeed. Sida ugu dhaqsiyaha badan lahaa kuley ku imaanay wadooyinka saxmadooda maaragtay aad ka wada warhaysaan haddaa warbaahinta tihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa uga jawaabnay, alxamdulillah waa ku guuleysanay, waana soo gabagabeynay.
Intee leegyahay khasaaraha marka?
Kuley khasaaraha waxaa waaye maqaayadan iyo wuxuu u badan yahay dhankan ka koreeya oo madbacadda. Marka kuley meeshuu ka kacaa ku ekeynay inuu faafo iyo inuu dabaqyadan iyo guryahan kale u gudbaa ka ilaalinay, waana kusoo guuleysanay.
Marka khasaaraha intee leegyahay marka aad aragteen?
Khasaaraha ka jira waxaa waaye labo qol, adiga laba hooloo kale waaye oo kala koreeyaan. Marka alxamdulilah sida ugu dhaqsiya badan laa ku dumin.
Ma ogaateen wuxuu dabka kacay?
Dabka laba siyaabo u kacaa.
Inuu ka kaco, maxaa la lahaa, gaasaska iyo waxyaabaha meesha ku jira, maqaayad kole ay meesha tahay iyo koronto yaroo meesha ka kacay. Kole sida anaga warbixinta nagu soo gaartay, wuxuu ka kacay gaaska oo qarxay oo ka kacay. Marka alxamdulilah, jikadu ka kacay layiri, gaaskaasaa nagula soo wargeliyey.
Idinka ka dabdamis ahaan waxaa la sheegaa inaad ka soo dahdaan goobaha, maxaa sababay?
Horta dabkaa ka soo daahdaa nalama oran karo horta taas. Taasna waxaa jawaab u noqonaysa, waa ka wada warhaysaan magaalada halka aa ka imaano iyo meesha aa imaanayno inta masaafo u dhexaysa, wadooyinka iska ogtihiin saxmadeeda. Waxaa aaminsan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan lahaa inaan ku imaanay. Kuley dadka meesha joogay oo meesha iska lahay ammaantooda kuley waxaa waaye waad arki doontaan, ayaga waad wareysan doontaan sidai maaragtay debdemisku u ammaanayaan, waad noo soo dhaqsateen, waa noo imaateen. Marka saxmadda wadooyinka ka jirta annaga dib noo dhigi karta maahane, annaga iyo shaqadeena iyo waxyaabahaas kale ma aha wax dib noo dhigi kara.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan u soo gurmanay dab ka kacay Tareebiyaano, maqaayadan iyo madbacadda isku dheggan. Alxamdulilah, hadda waa daminay, gebagabow noo maraya. Gaadiidka iyo shaqaalahana waa ka nabad qabnaa. Ilaa haddana wax dhibahoo aan ka dareennay oo hanti baabaadaan ahayn ma jirto oo nala hor keeno.
Hantida marka laga soo tago, sidaan oo kale bil ka hor maqaayad isla waddadan Maka Almukarama ayaa gubatay. Dabkan maxaa soo celiya? Ma aqoon darri dhanka korontada ka jirta mise aqoon darrida baalkan gaaska la isticmaalaya sababa?
Horta dabkan waxaani waa amar Ilaahay iyo qadar dhacaysa. Sideedana wax walba oo lagu manaafacadana khatarteeday leeyihiin. Waxa fiican marka in lagala tashado ama la weydiiyo waxyaabaha la tabaaya inay dabka kiciyeen, cilladahan waxay ku yimaadaan. Anigu waxaan aaminsanahay oon cillado badan aan u soo joogay inaysan iswaafaqsanayn dadkii shacabka loo shaqaynayey, aysan ku dhiir yacni ku dhiirigalsanayn yani dhibka ka imaan kara waxay isticmaalayaan, si ay ula tashadaan dadka cilmiga u leh oo nimanka keenay. Marka nin walba isagaas ka wata howlihiisa, khatartaas waxa in lagala tashado dadka loo malaynayo waxa ay ka kacay ayaa ila qurxoon. Annagu waxaan nahay demiyayaal. Marka wixii dhiboo jira ciddii loo malaynayo markaas inay ka timid xaggeeda, ayada in lagala tashadaa qurxoon.
Qaar ka mid ah dadka ka cunteeya maqaayadda Isasaar oo warbaahinta tana la hadlay ayaa sidaa u sheegay warbaahinta.
Maxay ahayday, sartan kore oo hoteelkan sarta ah ayuu fuulay, biyuu ku soo shubaya meesha, biyo ku soo shubayeen. Dabka intiisa badan asaga ayaa damiyey. Isla markaas meeshan hadda IBS ayuu ka shaqeeyaa, asaga IBS buu ka shaqeeyaa. Waa ninka maxay ahayday meeshaas jaallaha iyo buluugga ninka sameeya waa u qaabilsan waay.
Annaga waxa weeyaan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan dadku caasimadday u badan yihiin, caasimadda ku nool, mar walba aafadan iyo dhibaatadaana annagana haysata. Waxa weeyaan ma lihin, waxa weeyaan ma garanaysaa, wax khibradaba uma lihinba. Mar walbaba waxaan ku weynaynaa hanti muhiima iyo agab muhiima iyo xataa mararka qaar inay dhacdo in maaragtay naf iyo maalba lagu waayo dhib sidaan oo kaleeta. Waxa weeyaan dabdamis iyo waxa weeyaan maaragtay arrin waxa weeyaan ma haysano gaadiid taya leh. Dabkii sidiisaba inta la daawanayo oo waxa weeyaan saan la leeyahay oo la fiirsanayo unbu maaragtay bas beelaa oo kambaska kaleba ku dheggan uu sii gaaraa dabka uu ku gubtaa. Waxa weeyaan halkan ayaan joogay mar aan saan uga fogayn dabku marka uu bilaabanayay. Waxa weeyaan maaragtay waa taasaa haddeer. Waxa weeyaan Banaadir ayaad ogeydeen inuu dab ka kacay, meelo badan oo ka mida inuu dab ka kacay, Bakaaraha inuu dab ka kacay.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka noocan ayaa inta badan Muqdisho ku soo laablaabta, ayadoona koronto iyo sidoo kale gaaska cuntada lagu karsado uu sababo dabka noocan oo kale ah, kuwaasi oo ugu dambayntiina lala tacaalo qaabkii loo damin lahaa. Cabdulaahi Yare, Danan TV, Muqdisho.
Cabdulaahi wuu mahadsan yahaye. Ugu dambeyntiina maalmaha xorriyadda ayaa si weyn looga dareemaya gobolada dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho si weyn ayay markaasi goobaha la isugu yimaado lagu markaasi weyneeyey 26-ka Juun. Shacabka Muqdisho ayaa waxa ay si weyn ugu dabaaldegeen munaasabadaasi, iyadoo degmooyinka iyo sidoo kale gobolada dalkaba looga dabaaldegay 26-ka Juun oo ah xilligii gobolada waqooyi ay Ingiriiska ka xoroobeen. Hargeysana si weyn ayaa looga dabaaldegay. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka u tamash la taga Xeebta Liido ayaynu markaasi dareenkooda la qaybsanay maalmaha xorriyadda, sidan ayay Danan u sheegeen.
Calankaas meel kasta, guri kasta, goob kasta oo ganacsi waxaa ka taagan calankeena. Marka waxaan maalmaha keliya xorriyadda yaala taagna, waxaan dhihi lahaa in firdhi calankeena kor aan u taagno.
Walaa maalinta xorriyadda qaadanay kalilaa waa u dabaaldegeynaa. Waa halka maalin oon adduunka aan qasno oon dabaaldegno, kalilaa baan u dabaaldegno, waanu ku raaxaysanaa maalinta xorriyadda qaadana waa.
Qodobadii caawa warkeena habeena, saaxiibayaal, waa naga intaa. Mahadsanidin daawadayaal.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.